Maalin baa Juxa go'aansaday inuu dameerkiisa suuqa geeyo oo soo iibiyo, laakiin wuxuu arkay in dameerkiisa uusan qeylinin. Wuxuu iskaga gadayay, wuxuu arkay in dameerkiisa uusan qeylinin xitaa haddii uu isku dayo inuu kiciyo oo ul ku dhufto. Wuxuu ka baqay in dadka suuqa joogaan ay u maleeyaan inuu dameerka xanuunsan yahay oo la iibsan karin. Juxa ayaa fikiray, fikir wanaagsan ayaa u soo baxay. Maalintii xigta wuxuu dameerkiisii geeyey suuqa, wuxuuna bilaabay inuu dadka u waco: "War niman yahow, kaalaya, kani waa dameer yaab leh, weligiis ma qayliyo, aad buu ugu fiican yahay dadka wax barta, cidna buuq kuma sameeyo." Dad badan ayaa kusoo aruuray ayagoo la yaaban oo fiirinaya dameerka. Waxay isku dayeen inay ku qasbaan inuu qayliyo, laakiin weli wuu aamusan yahay, ma qaylinayo dameerka. Mid baa ku dhahay: "Tani waa naadir, imise ayaad ku rabtaa dameerkan?" Juxa wuxuu ugu jawaabay: "Maadaama uusan buuq sameynin dameerkayga, wuu ka qaalisan yahay kuwa kale, waxaan ku rabaa 100 diinaar." Nin baa isla markiiba ka iibsaday. 2 maalmood kadib, ninkii iibsaday dameerka ayaa kusoo noqday Juxa isagoo caraysan oo qaylinaya. Wuxuu ku dhahay: "Juxa, waad i khiyaantay. Markii aan gurigii geeyey ayuu bilaabay inuu qayliyo, welina wuu sii wadaa qaylida." Juxa qusul ayuu la dhacay, wuxuuna ku dhahay: "Taasi waa wax caadi ah, wuu ii xiisay dameerkayga. Dameerku wuu qayliyaa markuu ka tago qof caqli badan." Sheekadeenin halkaasi ayay ku eg tahay. Aan ku salina xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi calayhi salaam. Muuqaalka like saaro oo sii share garee si uu meel dheer u gaaro. Page-kana follow soo dheh. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Bye bye.